Guddiga qandaraasyada ee Somaliland ayaa ku dhawaaqday shirkadda ku guuleysatay cidda dhisaysa jidka isku xira magaalooyinka Hargeysa iyo Kalabaydh. Warkaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray waryahayaga Maxamed Jaamac Umal.
Munaasabad ay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ku shaacinayeen shirkadda ku guulaysatay dhismaha waddada Kalabaydh ilaa Hargeysa ayaa maanta lagu qabtay xarunta guddida qandaraasyada qaranka. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xubnaha guddida qandaraasyada qaranka, shirkadda mashruucan ku guulaysatay, hay-adda GIZ oo iyadu mashruucan maalgelinaysay iyo maareeyaha guud ee hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka iyo qaar ka mid a xubnaha guddida qandaraasyada qaranka iyo sarkaal ka socday hay-adda GIZ.
Waa caadi maalinba dee in mashaariicaha kala duwan lagu tartamo oo hay-adda qandaraasyada qaranka ay dadka tartan u qabato, maalin walba way dhacdaa.
Mashruucu saddex wuxuu ka koobnaa, saddex weji buu ka koobnaa, oo waxa wada qiimeynayay NTB da hormuud ka ahayd, overall managementka guud ee maamulka guud lahayd, RDA da, sidoo kale fundingka GIZ oo iyaguna supervision iyo qiimeynta qeyb ka ahaa.
Waddadu waxa weeye ta dalkan aynu ku noolnahay isku xidhaysaa, waana ta maalin walba aada ogeydeen khasaaraha dad iyo dunyaba ka dhaca ee dadku ku rogmadaan ee gaadiidku ku baaba'aan.
Farxad inoo ah inaynu mashruuc u dana qarankan, u dana dadka reer Somaliland, inoo wada dana aynu ku daafurayno halkan.
GIZ remains committed to the Somaliland Republic and will support RDA in the upcoming time.
Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen ayaa waxa uu ku dhawaaqay shirkadda iyadu mashruucan ku guulaysatay.
11 shirkadood ayaa usoo tartamay. Saddex shirkadood baa shortlistka soo galay. Kow, Management and Engineering Company, Somaliland Home Group, Amal JV Civil Engineering Contractor and Company. Wuxuu nasiibku siiyey oo ku guulaystay Somaliland Home Group.
Kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland, Injineer Cismaan Sheekh Cabdi.
Annaga waa noo guul, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa hawshaa inaan ku guulaysano. Annaga waa noo sharaf, guddidana waa u sharaf, even tartamayaashii waa u sharaf oo waa u sharaf weeyi. Waana iman doonaan mashaariic badan oo kale oo ay qayb.
Intiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Somaliland Hona Group, Suldaan Cabdirasaaq Jaamac Ismaaciil, isagoo ballan qaaday in ay dhisayaan waddo tayo leh sidii horeba looga bartay.
Waddada madaxtooyada hormarta, waddadii Dilaya Kalabaydh, tan Xamaas iyo ilaa iyo Macaneeya. Waxaan dhisnay waddada Ceergaabo, 5 kilomitir baan ku leenahay. Burco 5 kilomitir baan, 6 kilomitir soo dhignay. Berbera 6 kilomitir baanu dhignay. Gabiley 3 kilomitir baanu dhignay. Wajaale 2 kilomitir baanu dhignay. Waddanka meel intiisa badan waxaanu ka soo shaqaynin ma jirto. Aqoontay u leeyihiin waxaanay ka shaqaynayaan iyo qiimahaaga iyo qalabka aad haysatid ayaa lagu xulanayaa. Waxaan u malaynayaa markii daan tartanay intaaba annagu inaanu ugu ahay shirkadii ugu cadcaddaa, nasiibkuna iyo tawfiiqda meelaha halkeedii jirtaa. Waxaa ka mid ah iminka mashaariic waaweyn aan wadno garaajkan Hyundai. Hyundai baan u dhisaynaa meel wakaaladda Hyundai Dahabshiileeya baanu wadnaa. Waxaanu wadnaa runwayga military baseka. Waxaanu kaloo wadnaa inaanu ka iibino shirkadaha ka shaqeynaya Berbera qalabka materialka sida wax lagu dhiso, sida jayga, dhagxanta waaweyn iyo waxyaaba lamida aanu ka iibino, aan anigu ka sabalagarano crusherkayga.
Maxamed Jaamac Umal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.